Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo.
Wuxuu ahaa shirkan kii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Marka midka hadda la qabanayo 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa, midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay ka soo qayb galeen dhallinyaro waddamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlay waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxa yaabaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha la isla soo qaaday. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu samaynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday, laakiin weli hadda go'aankama dambaysi iyo heshiis ma.